Waxaa leeyahay waa ninkii, waa isaga, isagaa dilay, isaga aniga miyuu iwaalaya? Hadduu iyaga waalay waan qaylinaya.
Haye.
Dhakhaatiirtii baa soo ordayoo waa lay seexiyey.
Ma maqashay weligaa hebel faraha laga dhigay? Muxidiin farahan ka dhigay.
Kahay, kahay, kahay. Waxaa dhacday, Ilaahay buu kuu hiiliyaa, mise gadac gadac buu kuu tuuraa? Ilaahay baa kuu hiiliyey, Royalow. Waxaa dhacday, dhakhaatiirtii baa soo kala orday. Dhakhaatiirtii markay soo kala ordeen ayaa waxaa lay saaray, waa lay seexiyey. Markii lay seexiyey baa isbitaalkii layga soo saaray.
Haye.
Markaa ninkan aan arkayo winjeerka wada ee dul taagan een dilay een quraarada ku dhuftay een xaaladaha ku jeexjeexay maaha macallinkii.
Waan ogaa, ku soc, waan dareemay Muxidiin deg deg baa dilay. Haye, waan ka fahmay.
Ma aha macallinkii. Aniga markii u dambeysay ee aan khalkhalsanaasoo iimay sawirnayn isagii buu iigu sawiray, wejigiisii baa ii saaray. Markaa dhakhaatiirtii waxay idhaahdeen gabadhan markii dhibaatadu ku dhacaysay ayaa qofkaasi maskaxdeeda ku jiray. Marka waxay moodaysaa qofkii xumaanta sameeyey inuu qofkii yahay. Waxay u baahan tahay in la dejiyo. Muxuu see dareemay, xaggee maraysaa?
Muxidiin shaydaan baa degdega. Haye.
Shaydaan baa degdega.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday, odayga meesha ka deji, odayga meesha ka deji, ama daa ilaa caawa ku saarnaatay.
Walaa caawa sideeda qosla, walaa astaqfirullah, walaa caawa ma daacdo qosla. Inaa lillahi wa meel aan ka baxa aniga wallah oo naftii haysa isagu soo dhiibay. Ku soco.
Waxaa la yidhi gabadhan markii jugta ku dhacday ayuu qofkii ay niyadda ku haysay u dambeeyey baa sidii ugu seefgaraysan. Marka waxay u baahan tahay dejin badan, in la dejiyo, u dejiya.
Haye. Haye.
Hooyaday intay rumaysay markii lagu yiri gabadhii ninkii bay ku khafiiftay, intay aamini weyday ayay masaajidkii tagtay. Markaasay tiri Sheekh hebel ma joogaa? Markaasaa la yiri waa kaa, oo isagoo masaajidkii joogo qur-aan dhigayaa la tusay. Hooyaday way soo yaqiinsatay. Ninkan aan anigu halkan dadkan odaygan miskiinkeen dilay iigu eegba Nairobi buu joogaa, Mombaasaba ma joogo, masaajidkiisii buu iska jira. Oo walaashihii markay soo maagtay baa la qabsay oo masaajidkiisii buu joogaa.
Haye. Haye.
Odaygan yare aan dilay ee feeraha qarxiyey miskiinka ana dena gacan xaq daraa ku dhacday.
Haye.
Walaashay waxaa leedahay alla raalli ahow, sorry. Markaas wuxuu leeyahay dhib maayo, waa qof xanuunsanaysa, loo qaban maayo.
Haye.
Ninkayga wuxuu leeyahay sorry, wuu yaaban yahay. Markaasaa gabadhii shaqaalahayd baa waxaan ku leeyahay, waxaan ku weydiiyey suuqa haddaan tago anigu ninkii baan arkaya, ninkii gaari ku dhuftay ninkii buu iila eegyahay. Meel kastaan tago isagii. Markaas waxay leedahay maama, waxaa jirta qof waxaa sameeya ama dharsarcaad kuu sameynaya si uu kuu waalo, deedna ninkaaga markasta aad ula dagaasho oo iskaga soo furto. Waxaa cuntaa laysku siiyaa ama waa laysku afuufaya, qofkii ku agmaraya uf odhanaya kuga afuufaya, ama wax kalaa laguu soo adeegsanaya. Marka waxa laga yaabaa isagu cunto kumuusina inuu kugu afuufay. Alla waa runteed, afku kuma goo, uu igu afuufay. Liibaan baa yimi habeenkii, ma ogtahay Liibaanow, waa layna afuufay, waa la taagay, ma maqli jirtay? Caa waa la afuufay weeyaan, waa layna afuufay, anigay adiguba waa afuufanahay na afuufku muxuu ahaa?
Wallahi wallahi tiimka Liibaan baa hadda la afuufay. Oo Maryan Run wax baxsada, Muniira wax carara, Muxiidiin wax isa soo dhiiba. Yaa waxaa balaha yaacay. Waa qam dariira ma ka dhigna. Oo horta saasa ku guuleysanay. Tiim macalinka waa guuleysateen. Anyway, ku soco.
Dee way degdegayaan tim Liibaan, maxaan ku sameeyaa? Iska degdeg hooyalahayd ugu baashaal.
Ha.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso buu wuxuu sameeyey, waxaa war waa layna afuufay, waa layna afuufay, waa layna afuufay ayaan leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay acuudu bilaahi shaydaanka iska naar, niyadda deji, khayr u sheeg, waxaasoo dhan ha samayn. Waxaad samaysaa caadi iska dhig, wax layna afuufay ma jirto, ninkaasi waa nin wadaada, calafkiinima soo gelin, waad miyir qabtaa, waad caafimaad qabtaa. Halkii haddaan joogo iska digay, wixii Ilaahay niyaddeeda ka saaray, reerkaygii iska dhacay, ilmahaygii dhakhtarkii layga soo saaray, hooyo markaa noqday, wixii oo dhan aan ilaaway, kalgacaylkii hooyo iyo barbaarintii iyo hawl kale aan galay.
Haye. Hmm.
Ilmo labaad aan dhalay Ilmo labaad maan dhalina, ilmihii markaan haysto, ilmihii oo xoogaa ilmihii ii jiro, ayaa waxaan ku ihi xaajigayga, aniga waxaan doonayaa in Nairobi dego, waxaan rabaa inaan jaamacadaydii, iskuulkuun baan dhameeyey, waanigii aan jaamacad gelin, markaa waxaan doonayaa jaamacadaydii sii wato, waxaan rabaa inaan Nairobi dejiso. Waa maa iska joogta halkan? May, waa adigii igu yiri waxaad iiga baahato waad iga helaysaa, waa runa, balan baan kaa qaaday, haye buu yiri.
Haye, soo dhowo Faadmaysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo Nairobi buu guri iiga kareeyey, gurigiibuu ii goglay. Gurigii markuu ii goglay ee aan saa gurigii u tegey oo xaafadeydii hooyada ilmihii yaraa u geystay oon jaamacaddiisa soo qoray oon rabo inaan jaamacaddii bilaabo oo ayaa waxa dhacday oon faraxsanahay ayaa lootarigii labaad igu soo baxay. Lootarigii labaad markuu igu soo baxay, xaaladaha jeexjeexay, jaamacaddii waan tegi kari waayey, gurigii uu ii kareeyey baan iska degay. Gurigii haddaan deganahay haddaba hadday adkaanaysaa.
Hadday adkaanaysaa markaa.
Ha.
Hi guys, light saara, hal mar, hal mar light saara, hal mar light oo saara, ku soco.
Gurigii haddaan deganahay oo uurkaygu dhowr bilood yahay, gabadh markaa ay la joogto, gabadhii ay suuqa aaday, suuqa ku maqan tahay, ilmahaygii yaraa daaradda saa iigu dhex ciyaarayo ayaa albaabka laygu soo garaacay.
Adkaata. Haye.
Cabdulqaadir, way adkaanaysaa si hoose. Albaabkii markii laygu soo garaacay albaabkii faka siiyey, saa inta halkaa laabta saa lay qabto, saa lay riixay, ayaa qofkii aan albaabka ka furay gurigii soo dhex istaagay.
Guriga ma keligaa jooga?
Waa keligay, waa keligay. Ilmihii yaraa daaraddu iigu dhex ciyaarayaa, uur baan leeyahay dhowr bilooda. Liibaan ilama joogo, magaaladu ku maqan yahay. Gabadhii shaaqiyada ahayd ee madowga ahayd ilama joogto, keligayoo cadow madow baan ahay. Qof keliya ta maahe, waa saddex qof oo wada socda. Xoog baa inta halkaa laabta laga qabtay oo saa lay tuuray ayaa gurigii xoog lagu soo galay khasab. Albaabkii markaan ka furay ee halkaa laabta intii gacanta laiga geliyay dib lay tuuray ee ay soo galeen waa saddex qof. Saddexda qofna niqaab iyo xijaab bay xidhan yihiin. Ma rag baa, ma dumar baa, ma aqaano. Laakiin maxay xidhan yihiin? Cabaayado iyo xijaab iyo naqaab. Saa markii dib laygu tuuray ee ay gudaha soo galeen ee aan arkay dadkani inay dagaal u socdaan, baan ilmihii yaraa oo daaradda fadhiyay intaan la booday, sariir yaroo caruurta loogu talagalay, alaabta loogu dhex daadiyo ay ku ciyaaraan oo lagu dhex rido, aan ku dhex riday oon sariir ilmaha yaryaan lagu tuman, ayaan madbaxa hortiisii istaagay. Markaasaan kuhi, maxaad ahayde, maxaad si doonaysaa? Markaasay midi waxay tiri, waxaanu nahay iyo waxaanu doonayno waa naag. Markaa tayla hadlaysaa, annagaa kuu sheegayna, waxaanu u soconaa maanta meydkaaga in halkaa laga dhex qaado.
Yaa.
Meydkaaga in maanta halkaa laga dhex qaado ayaan u soconnaa ee doonayna. Gurigu waa keligay, albaabkii hoosta ka xidheen, waa saddex qof. Hal qof aa ila hadlay, waa naag. Labada kale ma rag baa ma dumar baa, waruma hayo. Aniga iyo ilmahaa yar, uur baan leeyahay. Madbakii baan hore u galay, mindida xoolaha lagu qalo ayaan gacan kusoo qaatay, gacanta midig, gacanta bidixna waxaan kusoo qaatay qoromalo waxi. Waxaan siri, maanta kulley way ku dilayaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Waxaad dhimataa dhimasho gobonimo la dhimo, adigoo aad dagaalamay, ha kaa awood bataan, ha ku dilaan. Mindidii iyo bahashii baan soo qaatay. Waxaan ku uri, maxaad dee iska qaada naqaabka. Mid baa markaa naqaabka saa u daftay, naa waan iska qaadayna maadaam kaa baqanaa, gaf iska siisay. Waa naag, weligay maan arag, wejigeeda iguma yaalo xitaa. Saddexdii naagood markaa mid ahaan way cabsatay mindida markay aragtay, albaabkay furtay, albaabkay taagan tahay. Labaa markaa saa usoo indhacado hoosta inay iga soo galaan raba.
Haye, adkaata.
Mid baa markaa waxay tiri, naamanaga kaa baqayno, way igu soo booday, igu soo boodinta igu soo booday, halkaa gacantaan kaga saray. Gacantii umay joojina, way iqabsatay. Qabsashada ay qabsanaysay halkaa wadnaha hoostiisa ayaan ka geliyay mididii.
Adkaata. Haye.
Tii kale dusha iga dilaysaa, tan intaan saysano tii kale dusha iga dilaysaa. Midna albaabka intay furtay carartay oo dadku kala geesisan. Mididii markay aragtayba mid way carartay. Waa laba hadda waxa hadhay.
Halkaa markaan mindidii ka geliyey mid een ka soo saaray ayaa tii kale aan isqabsanay, gacmahan markaa kaga sarsaraya tii kale.
Haye.
Tan intaan haystay oon mindida gelinayo, gacmaha kaga sarsaraya oon iskaga furfurayey, taasi laad fraad bahalka si aad moodo in la yiri ilmaha caloosha ku jira ilmahan dil, xaasidnimo ah ayay ii dilaysaa.
Haye, guys, like saarintii lowday adkaata. Haye.
Dhaawacii markaa wadnaha hoostiisa tan ka gaadhay ayay way neeftuuraysaayo tamar dhigtay oo halkaasay fadhiisatay. Tii kaleaan isqabanay, iyana i dishay, ana dilay. Maraan mindidii ku saro, maraan tibtii la dhaco, maraan, laakiin dhaawaca ugu weyn taasuu gaadhay. Annagoo tii isku raran oo tii isdilayna oo tii halkan fadhiday neeftuurayso, albaabkii waa tii midi furtay oo ka carartay baa waxaa soo gashay gabadhii ii shaqaynaysay madowga ahayd.
Haye.
Marka madowgu markay kuu soo galaan kuu hiilin maayaan oo wax kaa qaban maayaan, laakiin halkaas istaaga way qaylinaysaa: "Alla alla alla, waa waray, waa waray, waa waray, maamaa la dilay, maamaa la dilay." Dadkii waddada marayay, dadkii bilanka joogay, dadkii baa soo galay.
Haye.
Dadkii markay soo galeen ayay waxay is yidhaahdeen, markaa tiina la kala qabtay, waxay is yidhahdeen baxsada, albaabka xidh baan ku uri, ma bixi karaan, boolisna ii wac. Waxay wacday booliskii iyo Liibaan bay hal mar wada wacday, gabadhii guriga iiga shaqaynaysay.
Haye.
Waxaa yimi booliskii iyo Liibaan oo ordayaa yimi, naagihii baa la qaaday. Anigii markii naagihii la iga qabtay, booliskii Liibaan yimaadeen, meeshii baan ku dhacay. Ilmihii caloosha ku jiray baa soo dhintay.
Haye.
Ilmihii caloosha ku jiray waa dhintay. Dhakhtar baa la geeyey, saldhigga waxaygiiba nala geeyey. Naagihii baa la xidhay. Horta naagihii baa la xidhay. Naagihii markii la xidhay waxaa la yidhi qaraabo iyo qansaxaan ku dhammaynoo, Soomaali baan nahay oo jeelka aan ka soo saarno, aan wada hadalno oo maxaa ii keenay baan taaganahay. Naagahani maxay ahaayeen? Maxaan ka haystay? Maxaan ku sameeyey? Maxay gurigayga iigu soo weeraray?
Haye.
Naagahan mid waxa qaba macallinkii.
Waa kow, macalinkii baa qaba.
Oo qaba, oo waa tii la odhan jiray South Africa joogtaaye labaad, tii aan ogaaday anigu maahe, waaba tii kale.
Haye.
Midna waa walaasheed, midna waa inadeertii, isaga inadeertii.
Haye.
Saddexdaasay isku soo raaceen. Deetana waxaa soo istaagay sababta ay iga rabeen iyo waxay igu yimaadeen. Horta intaan la soo dayn, jeelka laga soo dayn, ha sheegaan. Waxay tiri tii ninku qabay macalinkay cayday, way aflagaadaysay, suuqa waxay u gelisay inuu taataabtay, khamiiskiisii bay uskageysay, sharaftiisii bay uskageysay, baaskooladaysay. Anugu saasa markaa naagta u dilay.
Haye.
Tii ilmaadeerkaayna waxay tidhi dee inadeerkii baan u hiilinay.
Haye.
Xaaladii la jiijiid, gabdhuhu waa dhaawac, gabadh baa dhaawac weyn qabtaa. Liibaano wuxuu yidhi ilmo dhan baa maqan, ilmo nool oo caloosha ku jiray ayay naagahaasi kibir intay nagu soo doonteen dilay.
Haye.
Lasii deyn maayo, adigu lawada hadaliyo, lawada hadaliyo, anaga jeelka yaan la iga soo dayn, halkaa ha ku jiraan baan idhiyo, jeelkii laga soo daa. Dumarkii markii jeelkii laga soo daayay lawada xaalay, sidii Soomaalidu u xaali jirtay loo xaalay, oday dhaqameed hawshii lagu dhameeyey, ayaa waxaan ku idhi Liibaan, hawshii ma dhamaysay? Haa. Abadan aslan waddanka ma joogayo, inaad idirto. Markaa isagu qurbuhu ka yimi, baasaboorka nadiyaanu haysta, inaad idirto, fiise ii saarto UK, UK aan ka xidho maahaane ima gasho igamana baxdo. Naagiisoo igamaad fasixin? Haa. Waa inaad iga dirtaa waddanka. Walaal, aniga hantideediiba halkan taala, walaal iska joog, walaal ha bixin, walaal ha tegin. May baan ku idhi, inaan halkaa tagaa jirta. Waayahay buu yidhi, fiise UK buu ii raadiyey, addoonta alla agteedu ii kareeyey. Halkaasaan ag fadhiistay.
Haye.
Sharci baan weydiistay, sharcigii baa laysiiyey. Sharcigii markii laysiiyey waddanka uu igu yimaadaa. Markuu yimaada lootari baan xareeyey. Halkii baan ku dhalay, uu iiga soo tegey. Sharcigii markaan qaatay, 5 sanaa lagu qaataa sharciga UK, sharcigii markaan qaatay ayaan u tegey, lootari kalaan soo xareeyey, lootarigii baan dhalnay. Lootarigii markaan dhalno, saddex caruura haysto oon muddo kala maqannahay, ayaan kuhi waan kugu imanaya.
Haye, hadda adkaatay marka.
Ha.
Hadday adkaatay. Guys, hal mar like saara, waa ilowdeen. Like-tan horaad ka ilaabaysan, I don't know why. Like-tan waan isku dawaaqay. Hal mar guys inoo saara, inoo sheegareeya. Intii xalay toole Snapchatka ku sheegaraysay, YouTube-ka sheekooyinka o dhanna thank you. Intaan arkay aan u soo jawaabay, intaanan arkinna thank you guys. Inta Snapchatka already caawa ku sheegaraysana aad ba umahadsantihin.
Ku soco, Faadmo.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, waxaan sameeyey, waan soo noqday, wadankii baan imi. Wadankii markaan imi, gurigaygii Nairobi ayaan kusoo degay. Gurigaygii Nairobi markaan kusoo degay ee aan xoogaa joogo ayaa maalin waxaa ii timi gabadhaan maadeernahay. Waxay ku tiri, "Ii waran?" "Waan fiicana, maasha Allah, alxamdulilah, aad baan u wanaagsana." "Ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay, alxamdulilah, anigu waan iska fiicanahay." Dee xaajigaagina shalay baa wiil loo dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga, maasha Allah, samuuradda ka dhiga, maasha Allah. Waxaan hayn soo qornay, wiil baa loo dhigay baa lagu yihi xaajigaagii.
Madaxa, madaxa, madaxa Rooya lagugu dhufay.
Maasha Allah. Soo kii doortay Liibaan?
Wiil baa loo dhalay ahaa oo yaa wiilka u dhalay? Ooma ogid, ilmihii labaad baaba loo dhalay, laba ilmood baaba loo hayaa.
Haye, intii Liibaan dooratay oo dhan mustaqbalkooda la guursanaya waan malanaya. Haye, iyagaa doortay mogta, an manaa u dooray weligii yaalaa meel lagu ceebo ma doorin dadka anigu. Ku soco.
Waay, janis buu gaaday Roy. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey naama ninkaygaa naag ilmo haa gabadha u degan Mambaase, gabadha u degan tahay oo ilmihayba u dhashay daraadoo, ilmo horena maalin dhaweed ba dhashay. Labada caruur waxbaba isma dhaamaan, waa isku nuugba. Madaxii baa i kacay, madaxii yaraa ayaa i kacay. Saddex wuxuu noqday xaafadood, xaafadba qasax baa degan madaxayga, xaafad xaafad u dhow kuma jirto. Waxaan ku idhi, fiidkii buu yimi. Fiidkii markuu yimi ee shaaxii aan usoo dhigaye, ee koobabkii iyo taraygii iyo bikeerigii aan usoo dhigaye, uu soo fadhiistay, ilmihii aan seexiyey ayaan agtiisa soo fadhiistay, wejigana wejigaan u saaray. Waxaan ku idhi, "Liibaan, su-aal." Markaasuu yidhi, "Jawaab. Xaas maad guursatay intaan maqnaa?" Markaasuu yidhi, "Yaa waxaa kugu yidhi?" Markaasaan ku idhi, waa su-aasha waan ku weydiiyey, jawaabtu waa haa ama maya. Xaas ma guursatay? Ma jirtaa xaas aad guursatay oo Mambaase kuu degan oo ilmo yar kuu dhashay, ilmana hadda kuugu xajisay?
Maasha Allah, haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi, "Waan kuu sheegayaa, waxaa jira Faadumo." Koobkii buu qaaday, wuxuu saaray miiskii kijada. "Anaa kuu sheegaya." Talaakadii buu qaaday, haddana miiskii kijaduu soo saaray, alaabtii miiska taalay buu shay shay u qaadaya. Taraygii buu qaaday, xaggaasuu soo saaray. "War maxaad ii sheegaysaa? Maad ii sheegaysid warkaan lahay?" Markaa shay markuu qaadayaba waxaa jirta buu ileeyahay. Wuxuu qaaday quraaradii biyuhu ku jireen, miiskii buu soo saaray, meeshii buu mariyey. "War maxaa dee maad hadalka ii sheegtid bale? Anigu waan karkarayaayo, waxaan u guraya weelkan u guraya, ciid baa iga haya inuu hadalka hoo i yiraahdo ii dhiibaa rabaa." Wuxuu sameeyey, alaabtii buu guray. Wuxuu isleeyahay talaakada kaaga soo jari oo lafahaaga u guba. Alaabtii markuu guray uu soo fadhiistay buu yiri, "Haddaan kuu sheegay, dhegeyso. Gabadha jirta, gabadha Mombaasa joogta ee ilmaha dhashay, gabadhaas waa gabadhaan caawiyo. Gabadhaasi walaalkayga hebel la dhintay, ma garan? Haa, walaalkay hebel xaaskiisi weeye. Caruurtana isagay u dhashay, aniga iimay dhalin. Gabadhaa marka anigu waan caawiyaa uun maahaane. Waan ogaa dadku inay waxaa ku odhanaya because gabadha waan caawiyaa, markasta waan u dhowahay, laakiin ma qabo." Ma rumaysanaysaan hablo? Inta rumaysanaysa haa soo qora, inta aan rumaysanayna no soo qora. Laba group u kala baxa. Hooya, hadalkiisu ma runba mise run maaha? Tiimkaaga hogaami.
Haye.
Inta waa run leh waa run soo qora, intale waa beentiisna waa been soo. Laba tiim hadhow ha isku qabsanina, tiim oona tiim ha kula dhow. Maxay kula tahay Roya? Ma runtiis baa mise waa beentii?
Waa runtiisa, waa runtiisa. Haye.
Waa runtiis. Okay. Halkaa markay marayso ayaan ku uri, "Uma qabtid?" "Ma qabo." "Maa dumaalin?" "Magi maan dumaalin." Ha, okay, waay. Waxaan soo goostay tigidh Mombasa baan soo goostay. Inankii yaraa baan hooyadii u geystay. Waxaan ku uri, "Hooy, ninkii saasaa la yidhi, ilmana waa loo dhalay baa layidhi, isaguna waa been buu igu yidhi. War indhaa dhaama. Waxaan doonaya inaan Mombaasa tagoon soo ogaado oo xagaa tegi Mombaasa markaa tagto ood ugu hagaagi."
Haye, thank you honey forever, the one and only.
Waa lay sheegay.
Haye.
Waa.
Waa la ii sheegayaa, thank you-na waa la ii sheegayaa baan ku uri meesha uu jooge waxaad samaysaa halkaa tag, adigu ilmaha yar iisii hay. Waayahay hooyo, waayahay bay igu tiri. Fiidkii baan guriga isugu nimi oo ilmihii yaraa ma ilmihi yaraa hooyaan uga tegey oo xagaad maxaad hooyo ilmaha yar ugu geysay? Aniga Mambaasaan u socda. Oo Mambaasa maxaad ka doonaysaa? Walaashay baa degan, walaashay baan u socdaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi walaashaa uma socotide, hawshii baad u socotaa. Markaasaan ku hawsha ma jirto soo imaad odhan? Haa, de walaashay baan u socdaa. Wuxuu igu yidhi walaashaa uma socotide, waan ku raacayaa ee hawshaasaad u socota. Waxaan ku idhi haddaad i raacayso oo aad run sheegayso oo run kaa tahay, gabadha gurigeedaan tegaynaa, afkayga anaa kusoo weydiinaya inaa xaaskaagii ay tahay iyo inaysan ahayn.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Waan orodnay, Mambaasaan tagnay, gabadhii gurigeedii buu ii geeyey. Gabadh yaroo xijaaban baa naga furtay. Waan salaanay, hadiyad baan usii iibiyey, suuqaan sii maray. Ilmaha yar midna waa lay sheego de sanad buu jiraa, midna hadduu dhashay. Labadii ilmood baan shoobin usii iibiyey. Shoobinka markaan iibinay waxaan isleeyahay toloma ilmo Liibaan dhalay baad shoobinka u iibinaysaa, tolaayo tolaayo. Bal maanta waa de waa dariiqun fi janna, dariiqun fi saciir, ama waxaad tegaysaa runtii iyo xaqiiqadii baad ugu tegaysaa ninkaas naag buu qabaayo, naagtii uu qabay ilmihiisii baa shoobin u iibisay, waa dhaawac iyo dhimasho. Ama siduu sheegayaa ku noqonayso caruuraad eedo u tahay.
Haye. Walaal kalsoonida Kalsoonidu walaal, kalsoonidu waa cajiib. Liibaan waa nin wanaagsan, gabadh muu guursan. U iibi walaal shopping wanaagsan. Intii Liibaan dooratay kalsoonin baana lahayn, laakiin waa nin wanaagsan. Wixii baana fahmayn. Ku soco, kalsoonida las dheeriya. Haye.
Tani waxaa dhacday, waxaan sameeyey shoobinkii baan sii iibiyey. Shoobinkii markaan iibiyey, albaabkii gabadh yaroo xijaaban baa naga furtay. Albaabkii ina yaroo xijaabani markay naga furtay baan gudihii galnay, wayna soo dhaweysay. Iska waran, fiicanta baan kuhi. Haa, waan fiicana, alxamdulilah. Caruurtii raraad ka waran? Caruurtii way ii fiican yihiin. Saasuu fadhiyaa Liibaan, hoos buu eegaya. Waxaan ku iri heblaayo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aniga waxaan soo maqlay in uu xaajigaygu ku dumaalay, maxaa warkaa ka jira?
Haye.
Waxay tiri acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaal, anigu adduunka Ilaahay dumaal baan ugu necbahay. Nolosheedana dumaal adiyeesha xitaa isma lihi, niyadeydana kuma jirto. Mida kale xaajigaygii nin wanaagsan buu ahaa, janna allagey buu ahaa, dhammaystiran buu ahaa, military dhaafay buu ahaa. Ma aaminsanin nin isaga la mid ah ayaa adduunka jooga. Nin aad ka dambaysiisid dumaal iyo waxaasaad ka hadlaysaa, nin aad ka dambaysiisid xitaa niyadeeda kuma jirto.
Haye. Haye, wacagsaa nafiis soo dhow. Haye.
Masaas ahaa oo ma hadda ma runbaa, makaa runbaayo? Kuma qabo ninkaygu, may ima qabo. Oo ninkaaga iska daayo, nin kale xitaa xaajigayga aad ka dambaysiisid mali ismaba lihi. Isagu halkuu tegi jiray ma tegayaa adduunkan jooga, isma lihi.
Adkaata. Haye.
Waayahay, xoogaa baan gabadhii lasoo joogno, shoobinkii baan guddoonsiiyeyoo waan kasoo tagnay. Gurigii walaashay buu i keenay. Gurigii walaashay markuu i keenay ee uu saa noo dhigay, qolkii walaashay uu la fadhiya, carruurtii salaamaya, baan qolkii ku xigay tagay. Gabadhii aan saaxiibka ahayna waagii Liibaan aan baranayay magaaladana geysay, meeshaan Liibaan ku baranayay geysay oo guriga noogu timi, ayaa qolkii kale ugu galay. Waxaan ku ii dhegeyso. Maya, waxaan ku idhi waxaad samaysaa, iyadii baan wacay, iisoo orod baan ku idhi. Nin waxaan wacay tagsiila ah oo walaashay u shaqeeyo madow ah. Waxaan ku idhi waryaahe, lacag baan ku siinaya in alaale intaad doontid, ninkayga guriga ka baxaya ayaan rabaa maanta inaad ii daba gasho. Halkuu istaago aad istaagto, meeshuu ka dhaqaaqo aad ka dhaqaaqdo, halkuu galo aad ka horbaakinato. Lacag waxaad rabtid aniga i weydiiso.
Adkaata. Haye.
Wuxuu igu yidhi maxaa kaa khaldan maama, caqli ma lihid adigu miya? Aniga intaad ii diraysid waa ninkaagii, adiga ninkaagii adigu dabagal. War ma adiga lacag baan ku siinaya, lacagtaada maqatay, adigu dabagal buu igu yidhi. Aniga shaqada haygelin. Raggu waa isku hiiliyaa, ama madow ha ahaado ama Soomaali ahaado ama cadaan ha ahaado, dumarow, raggu waa isku hiiliyaa, idinku laakiin iskuma hiilisaan.
Qacbuu kaa yeedhsiiyey. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey, waayahay baan ku uriyo, taxi kaleaan dalbaday. Tagsigii kale markaan dalbaday, gabadhii saaxiibaday baan u yeedhay. Waxaan ku uri naa soo orod. Way ii timi. Saa isagu markuu u baxay tagsigii banaanka ku baakin garaysan ayaan ka daba raacnay. Waan tagnay meel maqaaxiya buu tagayo, inamuu la fadhiistay. Maqaaxidii baan ku baakin garaysanay. Naqaabaan xidhannahay, na garan maayo, halkaasaan iska fadhinaa. Tagsigaan anay saaxiibada iskaga dhex sheekaysanaynaa.
Ninkii tagsiga uu nagu dul caadisay, dee nin saaxiibadii la sheekaysanayo, shaah iska cabayo, waqtiga iskala qaadanayo, iska baashaalaya.
Haye.
Fadhinay, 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 maqaaxidii fadhi, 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 fadhi. Wuxuu maqaaxidii fadhiyo uu ka soo kacay goore maqribkii ahayd. Ninku wuxuu nagu dhahaa, dee waqtigii baad iga cuntay, war waqtiga maxaa kaa galay? Maalintii habeenkii misaa shaqaysaa? Intaasaa shaqeeya, intaa shaqaynaysaba maanta annaga kusiina, annagaa noo kiraysantay, halkaa iska fadhi, adigu taagno.
Haye.
Uu baxay. Markuu baxay buu hoteel hor dhigtay gaarigiisi. Hoteelkii markuu galay ee hoteelkii galay ayaan gabadhii saaxiibada waxaan ku iri, naa halkan sii joog, waan sii ordaya. Naagtiibaa hoteelka kaga horeysa, filim baa lainoo degaya, waxaan inagu aan samaynayno wuu inaga horreeya. Naagtii baa hoteelka kula jirtee, gurigii baan tegayaa, naagtii baan u tegayaa, war maqabtaan ugu tegaya, waan soo eegiye, sii joog adigu, ninka sii waardiye.
Haye.
Saaxiibada waxay ugu tiri, anigaa u tegaya naagtii, adiga way ku garanaysaa, way kaa shakinaysaa, anigaa u tegaye, adigu halkan sii joog.
Haye.
Waayahay, gabadhii saaxiibaday baa tagtay, gabadhii baa u tagtay, gabadhii baa ka furtay, walaa iska waran, fiican tahay, waxaan ku weydiinaya islaan halka xaafadahan deganoo heblaayo dheer la yidhaahdo ma taqaana? Maya, heblaayo dheer iyo mid gaabantoona ma aqaani walaa, carruurta yarar baa halkaa ku haysta, xaafadaha anigu ma tag tago wallahi. Haa, haye, waaye, salaama. Gabadhii tagsigiiba hore u raacday oo gurigeedii bay tagtay, way la soo hashaa, ugu tiri, naa dhegeyso, daasadaa kuu sanqadhay, ninku wuxuu kuu sheegay waa rune. Gabadhii miskiinteeda carruurteediiba iska dhex fadhida, orod camal weydiisa ilaahay, gurigaaga iska tag, anigu tegi kuusoo noqon maayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo anoo aaminsan oo yaqiinsan baan gurigii iska tegay walaashay. Maalintii dambena waa soo raacnay. Halkan waxaan ku yaqiinsaday Liibaan inuu nin wanaagsan yahay, gabadhaana aanu guursan, aanu dumaalin, gabadhaasina run tahay. Hoteelkiibu habeenkii seexday, habeenkii wixii ka dambeeyna waa iska soo baxnay. Africa ka soo googooyayo, mid baa kugu qabsanaysa, dacalka ku dhegaysa markay aragto inuu nin wanaagsan yahay, sixbaagiisa iyo quruxdiisa iyo hantidiisa, mid baa jiidanaysa, ma ogtahay. Africa baan ka soo googooyay, baasaboor Canadiana buu lahaa, Canadiisi buu tegey. Deganaanshuu iigu sameeyey baasaboorkaygii UK, aniguna baasaboorkiisa Canadianka halkan waxaan ugu sameeyey deganaansho inaan ana u tegi karo oon xaaskiisii isna halkan igu iman karo, ninkaygii yahay. Caruur badan baa isku dhalnay. Hadda Canadaan wada deganahay aniga iyo xaajigayga Liibaan.
Thank you, Fatima. Thank you.
Liibaan aniga afartiiba u noqday, naag dambe ma eegin, shaki dambe ima gelin, warwar dambe ima gelin. Kalsoonidaan maalintaa qaaday ilaa maanta qanjaha i joogta.
Okay, hal maraan ka faa'iidaysta sheekada. Horta waxa weeye adduunka mararka qaar qofkii soo guulaystay buu guuldaraystaa. Adoo guusha raacaad mararka qaar guuldaraysanaysaa. Adoo mararka qaar guuldarada raacaad guulaysanaysaa. Marka waxaan ka wadaa team Liibaan caawa dhan waa beenaale. Mar way kala yaacayeen, way kala didayeen. Kalsooni la'aantaa keenaysaa. Qofku waa inaad ku kalsoonaataa. Hablaha inta badan caawa su'aal lay soo weydiiyey baa ahayd, raggu maxay u necab yihiin hablaha jecel? Yaa tanoo kale ka mid ah, qofku waa inaad ku kalsoonaataa. Cidlaad ka shakidaan, cidlaad ka carartaan, hadal aan meesha olmi maanta dhan ragga ku qabsataan, kadib ninkiina lafihiisu la cararaa. Markaa team Liibaan waxay ahaayeen team hor carar, iyagoo guulaysanay bay sii kala yaaceen, way kala yaaceen. Kalsoonidu waa muhiim. Mar dhawid maxaa idinku dhahay? Idinkoo soo qoray waa been, waa been, war waa nin wanaagsan, ha ku khaldamina. Because of waxa weeye qofku haddaad wax yaqiinta waxa dhaha waa waxa weeye bahash. Hablo badan baa soo qoray.
Guuldarrada qaadabay laakiin ku leeyahay.
Mama soo guulaystay, qof guulaystay soo guuldaro qaata. Adkaata.
Xagaa ka guulaysatay?
Soo kii soo qoray Liibaan beenaale, macaahani garaadda ugu dambaysayo waa beenaale, lama aamini karo, stupidka xun. Alla tala maxay raaciyey? Soo kii hoog iyo balaan baliyo ba ka sheekeynaya caawa dhan. Anyway, light inoo saara hal mar, inoona sheegareeya.
Waa kaa Royal idinku baashaalay.
Waxaan
Bal qofkaa taageerto iska taageersano, haba xumaada hadduu doono hadhow.
Yahaa.
Royalku wuxuu idinkaga fiican yahay mataqaanaa go'aan buu isagoo qofku taageerayado, isagoo arkay inay bad kula sii dhacayso iskaga sii dheganaada, hadda doonta wayla degaysa.
Yaa okay, hal mar like saara guys.
Waa
Allah idin sharfo, deg deg iska daaya. Okay, Muxidiin kulaha anaa ugu talagalay kulaha lagu dhufay Muxidiin.
Hadalkay kuu furayeen tiimka, way kaa naxe.
Allahuma salli calaa Maxamed. Like inoo saara, inoo sheegareeya sheekadii Warda. Horta maxilli horaa ma wardaan galnaa mise sheeko kale oo yar gaaban oon dheerayn? Soo kala deera. Okay, inta
Haa, soo kala doora.
Like-ta eegina, inta la warda like-ta saara. Waxaa ku joogtaan 660 qof hadda ku joogtaan iyo 1000 guest ku jooga, 1600 baa ku joogtaan.
Inta like saari karta, like saara hal mar. Like-tan ka garanaynaa inta like-ta 400 ka badan hadday saartay welidan ku bilaabeynaa, haddii kalena weli sheekeer baan ka horreysiinaa oo gaaban. Ya. Guys, hal mar like inoo saara. Like dad badan ba kumaydaan saarin, maxaa waaye? Hal mar like saara, aan bilaabaya. Okay. Hal mar like wada saara guys, hal mar like saara please. Hal mar like wada saara. Beri waa Isniin miya? Okay, beri waa Isniin, shaqooyin baa la kala tegaya, xilli horan baxnaa miya? Okay. Caawa aad idinka wanaagsan, caawa aad baad u wanaagsantihin, caawa aad iyo aad ba wanaagsantihin haddaad garateen ba beri inay Isniin tahay oo la kala seexanayo. Okay,